أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu dambeysay, xalaqadii 29aad oo barnaamijkii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, oo cinwaankiisu ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin". Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa ama noloshiisa qeyb ka mid ah aan ka sheekeyneynay. Nebiyu raxma, Ilaahi subxaanahu wa tacaala suu ku yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu yihi: "Bucuthtu raxiiman", waxaa lii soo diray, "lam ubcath lacaanan wainamaa bucithtu raxmatan lilcaalamiin." Lima soo dirin qof lacnadoo ad adag inaan noqdo, waxaa lii soo diray qof naxariisto inaan noqdo. Cashirkeena maanta wuxuu ku socdaa gabdhaha walaalihii ayuu ku socdaa. Siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaan u baranay inaan ku camal falno waaye. 26 xalaqo waxaan kasoo sheekeynay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu ula tacaamuli jiray. Marba qeybaan kasoo sheekeynay: jamaadaadka, xayawaanaadka suu ula tacaamuli jiray, cadowga suu ula tacaamuli jiray, qofka xaasid suu ula tacaamuli jiray, qofka xanuunsan suu ula tacaamuli jiray, qofka dhinta suu ula tacaamuli jiray, gabdhaha siduu ula tacaamuli jiray, xaasaska siduu ula tacaamuli jiray, hooyooyinka siduu ula tacaamuli jiray, waalidiinta siduu ula tacaamuli jiray, agoonta suu ula tacaamuli jiray, garoobta suu ula tacaamuli jiray. Halumma jara annaymid. Xalaqadii lasoo dhaafay waxay khaas u ahayd ragga. Xalaqadii lasoo kasii oo 27aadna waxay sideedaadna waxay ahayd dadka dhana ugu talagalnay. Xalaqada gebagabada wa khitaamuhu miskina gabdhaha walaalihii ay ku socotaa. Waxaan rabaa inaan dhaho gabadha walaashii qaaliga ah, raxmadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wanaagaaga iyo raxmadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku siiyey meel kama helaysid. Gabadha walaashii, waxaan rabaa inaan dhaho diinta Islaamka sharaftay ku siisay qofku siinaya ma lahan. Diinta Islaamka meeshii ku gaarsiisay qof ku gaarsiinaya ma lahan. Hooyuu kaa dhigay oo jannada lugahaaga hoostiisuu geliyey. Gabaruu kaa dhigay in lagu tarbiyadeeyo oo wax laguu qabto, jannuu Rasuul sal alla alay wasalam saaray, oo qofkii laba gabar si fiican u tarbiyeeyo janno inuu galaayo, qofkii laba gabar si fiican u tarbiyeeyo naarta inay ka celinayso. Hooyaa tahoo jannaa lagugu gala, gabaraa tahoo jannaa lagugu gala, xaasaa tahayo wanaagaaga iyo meeshaada ayuu ninka meel ku gaara. Nin meel gaaray haddaa aragtay, gabaraa ka dambayso, ama hooyo fiicanaa soo tarbiyeyso soo gaarsiisay, ama xaas fiican ayaa meel gaarsiisay. Idan meel kastaa tahay qiimuu kuu sameeyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Hooyo markaa tahayna wuxuu yidhi hala karaameeyo. Ninkii markuu yimi saddex darajoo ku siiyey, aabbaha kaa horumariyey. Gabar markaa noqoteen wuxuu yidhi laba qofkii dhalane jannuu ku galaa. Xaas markaa noqoteen wuxuu yidhi: "Khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khiyaarukum liahli." Qofka idinku akhyaarsan, markuu ragga la hadlaya, wuxuu yidhi waa qofka dumarka u fiican waay. Bal Rasuul sal slam dardaarankiisa: "Istawsuu binnisaa'i khayran", dumarka khayr ha loo dardaarmuu yiri, dumarka khayr ha lala dhaqmuu yiri. Idan walaashii qaaliga ee waxaan rabaa siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad baratid. Ku faan nebigaaga, ku faan diintaada, ku faan xijaabkaaga, ku faan amarka uu ku amrayo diintaada iyo ku amrayso, ku faan ninkaaga ateecitaanka aad ateecaysid, ku faan, because diintaadaa ku amartay. Waxaa rabaa gabar jilcanoo raxmad leh inaad noqotid.
Hooyo wanaagsan inaad noqotid, caruur wanaagsan inaad noo soo saartidaan rabaa. Caruurta waxaa soo saarta hooyo, aabba ma ahan. Imaam Shaafici hooyaa soo saartay, Imaam Axmed hooyaa soo saartay. Qof walba haddaa fiirisid hooyaa soo saartay. Qof meel gaari hooyaa soo gaarsiisay, darajadan soo gaarsiisay. Hooyada markii ilmaha si fiican usoo tarbiyeyso, ilmahaas ilmo fiican uu noqona. Waxaa arkaysaa caruuraa arkaysaa hooyadood waa Soomaali, aabahoodna ajnabi waay. Af Soomaali ka yaqaanaan, luqada aabbahoodana ma yaqaanaan. Maxaa keenay? Hooyada luqadii ku hadlaysa waaye. Hooyaa tahay, meesha laguu soo noqonayaa tahay, sakankiyaa tahay. Caruurta fiican haddaa soo saarto, hooyo wanaagsan oo noqonaysa. Ninkaaga u naxariiso, ninka meel kale ma lahan. Ilaahi subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynaya guurka wuxuu yidhi: litaskunuu ilayhaa. Qofka lagu degaya adiga waa, ninka ma ahan. Ninka waxaa la yidhi xaasaan idiin sameynay saa ugu degtaan. Adiga waa qofka lagugu degaayo. Adigii haddaa naar noqotid, ninka meeluu ku dega ma helaayo, wuu carara. Adigaa loo baahan yahay marka ninkaaga inaa haysatid, u naxariisatid. Ninka cunugoo kale haddaa ugu naxariisatid, weligaa meelkaama aadaayo. Hooyoo kale haddaa u noqotid, weligaa meelkaama aadaayo. Adigaa loo baahan yahay inaad tustid raxmada iyo jeceelka, inaad tustid loo baahan yahay. Tus inaad tahay hooyo wanaagsan, tus inaad tahay xaas wanaagsan, tus, u naxariiso adoo sunnada Nebi Maxamed sal lla alay slam ku daynayso. Nebigaaga muxuu ku yidhi mataqaanaa? Xabiibkaaga oo ku jecel muxuu yidhi mataqaanaa? Gabadha haddii afar arrin sameeyo, sideed albaab jannaa laaga yeeraa. Shanteeda salaad hadday tukato, kow. Bisha Ramadaan hadday soonto, labo. Sharafteeda iyo xijaabkeeda iyo sharafteeda hadday ilaaliso, farjigeeda ilaaliso, saddex. Ninkeedan ateecdo, sideedda albaab janno kaa rabtid ka galaa la leeyahay. Allahu akbar! Sideedda albaab janno kaa rabtid ka galaa leeyahay. Idan dardaaranka u dardaarmaya walaashii bisha Ramadaan waxaa waaye: noqo hooyo wanaagsan oo ilmo fiicanoo diin leh noo soo saar. Ilmihii mustaqbalka bedeli lahaa noo soo saar. Ilmihii adduunkan sharafta islaamka u soo celi lahaa inaad soo saartid. Adiga waa qofka soo saaraysid, aabbana ma aha, macalinna ma aha, dowlo ma aha. Haddaa adiga soo saartid, ilmo fiicanaa soo baxaa. Haddaa adiga ka seexatidna, adduunka waa burburaa. Ku talagal sharaftaas iyo qiimahaasaa leedahay. Booskaaga isgeey. Soomaalida waxay tiraa: meelaa madax ka tahay minjil iskama dhigo. Adigaa u sarraysid adduunka, dhulka ha isdhigin. Ha dhihin ani kana ligu sameeyey, ani naagaa lila guursaday, ani waxaa lii sameeyey, kana lii sameeyey. Sharaftaada waaye. Guri haddii lagu fadhiisay, sharaftaada waaye. Ilaahayay ku abuuray miyaa ka taqaanaa xikmadda oo alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir? Hadduu ku yidhi gurigaaga jooga, ninkaaga ateec, ilaahaygi ku abuuray miyaa kaa yaqaano dadka kalo, mise dadka kalaa naftaada kaa yaqaano? Ilaaha yaqaanaa leedahay. Idan ilaahayga axkaamtiisa waaye, raxmaddu nebiga uu kuu soo diray kuu naxariisanayo waaye. Idan waxaa loo baahanya inaa hooyo wanaagsan noqotid, xaas wanaagsan noqotid. Reer galbeedka bidaa dadka joogo, nimanka waxaa loo baahan yahay inaad soo jiidaan oo guriga keentaan. Ninkan wax kalaa jiidanayo. Gabdhaha walaalay, waxaa rabaa inaan idiin sheego waxyaalo badan oo ogeynaa jirtaan ogahay. Nimankan wax badanaa jiidanayo, meelaa laga jiidanoyaa, meelo kalaa laga jiidanoyaa. Adiga haddaad soo jiidi weysay, inuu toos u baxaa laga yaabaa. Haddaa adiga sii riix, nin la jiidaya haddaa sii riixdeed, ka waran? Fakatax uu leeyahay, kharaj walam yucud, uu baxa, marka lama soo noqonayo. Idan gabarta walaashay qaaliga, waxaan rabaa inaan dhaho: hooyo wanaagsan oo naxariis la noqo, xaas wanaagsan oo naxariis la noqo, hooyo wanaagsan oo dulqaad la noqo, xaas wanaagsan oo dulqaad la noqo, xaas wanaagsan oo dadka soo dhoweysa noqo, ninkeeda jecel, ehelkiisa jecel, qaraabadiisa jecel, caruurtiisa jecel, u naxariisato tus noqo, hooyo noqo. Hooyada wax walba caloosheeda waa ka soo baxaan, kullina way haysataa. Cunug ciyaal suuqa ah iyo cunuga mujrimka ah iyo cunuga tuugga ah iyo cunuga wadaadka ah hal caloolay ka soo baxeen. Hooyadii dhashayna way haysataa, kulliga way fiican yihiin. Way ogtay cunugeeda meel xunuu ku socdo, laakiin inuusan ka go-eyna ogtaa. Waxay rabtaa, u yeeranaysaa, wanaagiisay rabtaa. Hooyo saas oo kale noqo. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo hooyooyinka. Gabdhaha Soomaalida waa ku faanaa, waa gabdho sharaf leh, xijaabkooda ilaaliyo badidooda.
Inta xun waa nagu yar tahay. Xataa feminismka haddana soo galay aada ugu yaryahay. Gabadha, gabar maalin waxaan wada hadlayna oo dadka feminismka wada hadlayna, weli xishoodkiyaa ku jiro, meelaa laga jiidanayaa. Siiradii mataqaana caleeshaano nabiga ma baranin. Meeshii beenta u hormartay, diintiina way jeceshahay, laakiin meeshaas lan meeshana ibar meel markii ibar. Hadda fiiri miisaanka markii la saaro, markuu saan yahay, kee degaaya? Kan culeyskaa degaaya. Beentii iyo waxaa u hormartay fasaadkiiya xoog badan, laakiin meeshan weli way jecesha, khayrka waa jecesha, laakiin waxba kuma jiraan, ma soo kici karto. Way ku ixtiraamaysaa, laakiin way ku ixtiraamaysaa. Marka gabdhaha Soomaalida waa gabdha wanaagsan, khayr qaba waaye. Waxaan rabaa gabdhaha walaashii inaan dhaho: hooyo wanaagsan noqo, xaas wanaagsan noqo, walaal wanaagsan noqo, aan kugu faano. Adigaa meelna geyn kartid sharafta Soomaalida, adaa meel geyn kartid, adaana hoos dhigi kartid. Aan kugu faano, aan dhahnoo kalo. Maalin dhaweyd wadan waxaan socday, Qaahiraan joogo, dadaas yaraan isla soconay, gabarha jilbaabka weyne wadataa arkay. Gabadhaas xijaab waxaan dhaha Soomaali waaye. Mataqaanaa? May, maba aqaan dhabarkeeda, wejigeeda ma ujeedin, dhabarkeeda ujeedaa. Marka xoogoo socon waa socodkan buubsiin, waa fiirin Soomaali soo kuma dhihin, see ku garataa lagu dhahay. Xijaabkaas weyn markaa aragtidaan dha waa gabar Soomaali. Allahu akbar. Marka waa idinku faanay. Waxaa loo baahan yahay faanitaanka meesha idiin geeni inaad kasii kormartaan, may hoosa aga soo degina. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana uu dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan dadka naarta lagu xoriya Allah nagu daro, dadka Leylat Alqadr la waafajiya Allah nagu daro, Jannat Alfirdows Allah na geliyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay, Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ramadaanka hore barnaamijaan ka sheekeynay, Ramadaankana kanaan ka sheekeynay, mar dhowna waa is arki doonaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Wallahi Ilahay dartiisa idin jeclahay. Aan isu soo duceyno, Ilahay idin xifdiyo. Allahuma inaa nasaluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Ilaahu jannaan ku weydiisa, naaraan kaa magan galnay. Ilaahayo waddanka noo hagaaji, Ilaahayo waddanka noo hagaaji. Ilaahu qofkii dhib noogu wada Ilaahu naga qabo. Ilaahu dowlad xoog lahoo, sharaf lahoo, qiimo leh oo ummadda jeceloo keenayso Ilaahayow noo keen. Ilaahayow wixii xumaan ku wada dowladda Ilaahu ka qabo. Ilaahu wixii xumaan ku wada ka qabo, wixii wanaag wadana Ilaahu noo keen, wixii xumaan wada Ilaahu naga dhaqaaji. Allahuma aamiin. Ilaahu shacbiga qalbigooda isu keen, Ilaahu shacbiga qalbigooda isu keen, cuqdada iyo cadaawada ka saar. Ilaahu Soomaaliya way kala firdhisantay, Ilaahu isu keen, wadan ay kusoo aruuraan Ilaahu uu hagaaji yaa rab. Allahuma aamiin. Ilahay jannada hanagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadka barnaamijkan soo qaban qaabiyey, gaar ahaan walaalkay Ziizo, khayr Allah siiyo. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo barnaamijka, runtii asaa juhdi badan geliya, asigaa soo duubay. Sidoo kale Universal TV, Ilahi subxana wa taala ayagana ha xifdiyo barnaamijkan, khayr Allah idin siiyo, kulligiina jannada Allah nagu kulmiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
سلام بمولى الله، نبي كريم ونور هدى.